Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed ay meel kastaa ku joogtaan. War degdega, degdeg, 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 degdeg baan hayaa. War degdega oo saacadda ay soo kiciyey, oo saacadda anoo seexday, Ilaahay baa igu og, dharka aan isugu soo jufay oo isra adoo ganacsata Soomaaliya hallo ka hortegin. Warkaasaan wadaa. Warkaas wuxuu sheegayaa degdeg ahi Cabdi Maxamuud Cumar oo sidii loo garaacayay tuu taagaba la jebiyey, oo wax kale iska da'ay, salaadii loo diiday inuu tukado loo diiday, oo kitaabkii inuu akhriyo loo diiday, oo maxaan ku idhahdayey cuntadii loo geynayey waxaan ku idhahday laga daadiyey. Ninkaa oo xaaladiisa xog yar baa idinka hayaa. Ninkaa xaaladiisu waxaa la yidhi ninkaa loo soo duceeyaa la yidhi, waa aad baa looga soo deyriyey. Fariina dadku waa soo faray. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed wixii wax iga tirsanayey ha isoo cafido, hana iisoo duceeyin. Gacan cadow baan ku jiraa, god baas baan galay, god shaydaan baan ku jiraa, cadowba Alla ii kaday. Ninkaa fariintaana waa ka haynaa, faahfaahinteedaan gelaynaa. Tulaayo, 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 tulaayo. War dadkiina heesaa u ooyey, maa ninkaa ooydaan, maa ninkaa ooydaan, nacalaa shidaankiina ku yaala, maa ninkaa ooydaan. Tulaayo, tulaayo, miyaa ka sheekeyn karaa? Waa qaraacmay markii warka la ii sheegay Cabdi oo awalba dhiikar qabay in Amxaaro maanta saa u jiijiido. Ma iska damiyaa layfka? Ma hadli karay, hadal ba iga soo bixi kara, hadal ba iga soo bixi kara. Cabdi waa ogeydeen miisaanku lahaa, waxaa ogeydeen inuu dhikar 10 sano qabay. Ninkii oo Amxaara la u kadayo, hadba dhinac loo jiidaya. Wallaahi billahi waa joog. Sii share garay, share garay, share garay. Caawa, caawa haddaan Soomaaliya dhinto, urug xumaa la dhintay, yaa dhiikar baan la dhintay. Anaaba saa anigii baaba adkaysan la, anigii halkaa joogay oo Yurub ka joogay oo Etoobiyaan gacanta igu hayn baa adkaysan la. Bal nin Soomaaliyeedoo jeel Xabashi ku jira ayaga. Soomaali ka dhashay. Faransiis hadduu ka dhalan lahaa, diyaaradii daroonku ku dalban lahaa, waa horaan meeshaa lagala soo bixi lahaa. War hadduu caqaamad Dubay ku lahaan lahaa maanta, ninkaa waxbaa u laabnaan lahaa. Hadduu caqaamad Dubay ku lahaan lahaa, Dubay Caraba ogtihiin maaragtay cadaalad xumadeeda, wuxuun baa u laabnaan lahaa. Laakiin Etoobiya cidlaha kaa hesho Etoobiya. Ninkaa warbixin yar baa idinka sidaa. Arrinta yaab kale, arrinta yaab kale oo dhabanahayska igu noqotay, sii share gareeya, share gareey. Arrinta dhabanahayska igu noqotay waxa weeye, seedigiis baa ninkii dhabar jabiyey, oo waxaa loo diyaarinayaa oo uu isu diyaarinayaa inuu ku markhaanti furo. Waa seedigii nin lagu sheegay Khadar Ismaaciil oo wasiirka ganacsiga ahaa oo uu walaashii qabay. Ninkii seedigii ahaa oo Khadar Ismaaciil ahaa oo shilinkii Cabdi Iley, waxaan ku idhahdayay, xukunkiisa ku shaqaysanayay, ninkiibaa isu diyaarinaya inuu seedigii ku markhaanti furo. War seedi xume iska ogaada, iimaanka Alle kaa qad baan ku leenahay, risaaqadu kaa habowday. Waxaan ku yidhi iscuno isku bax baan ku leenahay. Khadar Ismaaciil seedigaabaa rabtaa maanta inaad ku markhaanti furto oo Etoobiyaan markaa toogto. Iimaanka Alle kaa qaad. War carruurta abtigoo tahay soo agoomeyn maysid? War walaashaasoo maaragtay, maxaan ku dhahda, asay u saari maysid? Seediga balaaya kugu dhacday kaa muxuu u korsaday? Khadar waa ninkii Cabdi Maxamuud Cumar keliyatanimada lagu eedeeyo wax kale uguma bixin. Waxay ugu baxday seedi, wiil uu seedi u yahay oo walaashii qabo buu wasiir ka dhigay oo dadka ku ciyaarsiiyey, oo maxaan ku idhahday kontraktiyadii oo dhan, maxaan ku idhahday, si khaldan u maamulay, oo wasaaraddii ganacsiga marka loo dhiibay meel kasta, waxaan ku idhahday, monopoly ku qabsaday, oo dowladdii miisaaniyadeedii nuskee laqay. Intaasaa Cabdi lagu haystay oo keliya talinimada maaragtay loogu suntay. Adigii waxa weeye Cabdi ka cayshay oo seedigaa uu ahaa, oo maxaan ku idhahdaa walaasha waxaan ku yidhi dharka ka bixinayay, oo carruurta uu dhalay abtiga uu ahaa, baa maanta waxaa isu diyaarinaysaa inaad markhaanti ku furto. Iimaanka Alle kaa qaad. War adduunyada Soomaali waxaa la marayaa asfal saafiliin, meesha ugu dambeysay. Ilaahu adduunyada taha nagu ceebayn. Bal ninkii Khadar Ismaaciil ahaa aa ogeydeen baa waxaa loo diyaariyey inuu seedigii ku markhaanti furo. Taana waa ogelaya, warbixinteedaan wadaya. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ahaa, adeer sii share garay. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii waa xidhan yahay, meeshiibuu ku jiraa. Jeelka rag baa loo samaystay, shiddo ma leh, dad badan oo la xiray baa jira. Inuu waxaan ku idhahdaa wixii waxaa la yidhi mararka qaarkood wixii aa sharkaa moodaysa khayrkaa noqda. Laga yaabay jeelkaa inuu maaragtay nasiino u noqon lahaa, oo maxaan ku idhahdaa halkaa waxa weye wax badan ka faa'iidi lahaa. Laysan Mandelaba waa lasoo xiray. Waxaan ku yidhi adduunyada jamaahiirtii kasoo talisoo dhan waa lasoo xiray. Laakiinse waxa ceeb ah oo dhibaato ah oo urug ah oo uurkutaallo ah oo dhimasho aan waxba dhaamin markii jeelka lagu dhex dilo, markii maxaan ku idhahdaye si xun, maxaan ku idhahdaa, lagula dhaqmo.
Markii xuquuqdaadii shakhsiga ahaa la tixgelin waayo, markii xuquuqdii aadanaha ee dunidu waxay ku heshiisay maaragtay lagu tixgelin waayo, taasaa masiiba ah. Cabdi Maxamed Cumar jeel maanta inuu ku jiro ugama xumaadin, laakiin tacadiyada loo geystay, dhibaatada jeelkaa ku dhexaysata, sida loo garaacayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaa laygu dhaartay ninkaa xataa markuu kaadshiyo suuliga galisra, suuli ma jire, markuu maaragtay qolka uu hurdo dhinac uu kaga kaadshiyo, jeel buu ku jiraa ilaa jeelasha Etoobiya xamaam ma leh. Waxaan ku idhi laad baa lala dhacaa baa layidhi, laad baa lala dhacaa ninkaa, tuu taago waa la jibiyey baa layidhi, tuu taago waxba kuma noola. Salaad inuu tukado waa loo diiday, kitaabkii inuu maaragtay maxaan ku dhahda akhristo waa loo diiday. Ninkaas waxaa la yidhi waxaa lagu xiray jeel ay ku jiraan Oromo, kan u yari shan qof soo dilay. Markaasaa askartu markay garaacdo ku daasho baa kuwa subaaca ah baa lagu ballamiyey baa layidhi. Markaasay kuwa subaaca ah oo Oromada ah oo gacan ku dhiiglayaasha ah oo tuugoo dhan leh oo habaar qaboo dhan leh baa ninkaa markii askartu ka daasho oo ay albaabka ku xidhaan kuwaasaa ula kala baxaa layidhi. Jugdhe, jugdhe, jugdhe. Waxaa la iigu dhaartay oo la ii sheegay ninkii aa ogeydeen oo 150-ka kiilo ahaa 40 kiilo maanta kama noolaa layidhi, waxba kuma harin baa. Maanta hadduu dhinto macaluul buu u dhintay, maanta hadduu dhinto jug buu u dhintay, maanta hadduu dhinto dhiikar buu u dhintay, maanta hadduu dhinto yaa cil buu u dhintay. Saasaa la iisoo sheegay. Tolaayo, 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 tolaayo. Ama nin buu ahaa, ama nin buu ahaa, nin oday uu ahaa, nin oday ah, wax kastaba ha kharibay, Soomaali horumar gaarsiiyey, dantooda ka shaqaynayay, ma nin buu ahaa? Ma sii sheergareey, sii sheergareey, tolaayo, tolaayo. Waxaa ogeydeen Soomaali Galbeed isaga kama horreyn, kamana dambaynayso, kama horreyn, iyagoo Mila Sanaawi iyo Tagrey halkaa ka haysto oo hal askari oo Soomaaliya aanu qorin buu yimi. 40-kaa kun oo Liyu Booliisku u sameeyey. Waxaa la socotaan inuu u sameeyey, maxaa ku rahdaa, inuu jaamacadaha aragtay Jigjiga ka dhigay oo ka dhisay. Waxaa la socotaan inuu baarlamaan iyo nidaam iyo wadooyin iyo Ilaahu aadan beerka beerina hanaan u sameeyey. Waa la socotaan. Wixii oo dhan looma xeerin. Nin buu ahaa, nin buu ahaa, nin raga haadi jidda 8 sano inuu nin raga ahaa waxaa ku garanaysaa ninka 8 sano waxa weeye Xabashi xiniyihiisa kula joogay. Taasaa ku garanaysaa inuu raga yahay. Raggii ka horreeyey laba laba sanaa lagu dili jiray, laba laba sanaa lagu xiri jiray, sanad markuu jooga xilka laga qaadi jiray. Mustafe dheg, Mustafe caga ballaaranna muxuu ahaa? Mustafe caqaloocanna halkaasaa u dambaysa. Ha ina caqaloocan halkaasaa u dambaysa. Wallaanu sanad ula joogin iyo bile. Cabdi xiniyihiisii ma leh, ciidankiisiina ma haysto, ya dadnimadiisiina ma leh. Cabdi male, ninka la yidhi Cabdi dheg muxuu ahaa? Caga ballaaran male. Mustafe ninka hadda la doortaan sheegaya, Cagjar miyuu ahaa? Ninkaasi male ragnimadiisi. Marka ninkaasi dee ninkaa waxa weeye Ilaahay suwaac uu ku kiciyey adduunyada harka labadeeda gelina. Maalinna waa kuu shidan tahay, maalina xaaladdu waa kaa xun tahay. Meel kastana Soomaali dee waqti xun baa lagu jiraa, Soomaaliyada isku cadowa, jaajuus baa la daba dhigay. Waa kaa seedigii baa maanta u diyaaray markii markhaanti kale la waayey oo ninkaa dembi loo waayey oo cid ku marag furta la waayey. Seedigiisa ayidhi anaa ku markhaanti furaya. Khadar Ismaaciil baa yidhi anaa ku markhaanti furaya, oo 200 oo fayl soo qaatay. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad. Warka waxaan maqli jiray nin abeese korsadow adaa u aay. Khadar, Khadar, waxaan ku leeyahay war isla yaab, war isla yaab. Wallaahi Soomaali waxaan ku yidhi magac xumaa ku dhex joogaysaa, wallaadan ogaadeen uga badbaadayn. War anigaygaa haddaan ku arko, anigaygaa meeshaa kugu arko, dhangad baan kula dhacaya. Wallaahi baana maxaan ku dhahday fara kula gafayn, dhangad waxaan ahayn kula dhici mayo haddaan ninkaa ku markhaanti furto. Doqon iyo doqon ku hawaay, maxaa markhaanti furtaa? Adigii baaba dembiile ah, adaaba dembiile ah. Kililka Shanaad wuxuu miisaanid lahaa barkeed adaa cunay, adaa cunay. Xukunka Cabdi Maxamuud Cumar adaa si xun adeegsaday, adaa awoodiisa maxaan ku dhahday abuse gareeyey oo dadka si xun ugula macaamilay, oo Cabdi inta lagu haystaba waa awoodu adiga ku sii weyey. Seedigaabaa naga adeejisay baa dad ku haystaan. Markii eed kale loo waayo waxaa la dhahaa Cabdi, markaan dhaho Cabdi waa keligii taliya, marka la dhaho muxuu ku yahay, markaan dhaho seedigiis wasiir ka dhigay baa la dhahaa, intaasaa la dhahaa. Marka adigii uu seediga kaa seediga maarata u ahaa, war moolaashabaa asay u saaraysaa, iimaanka alle kaa qaadiy, moolaashabaa asay u saaraysaa. War ma caruurta artiga u ahay baa rabtaa inaa maarata agoomayso? Ilaa ninkaa markaa berika maal ku markhaanti furto waa la tooganaya, waa la tooganaya ya, ama waa la tooganaya ama hilibkiisaa la jarjaraya. Xaggee sabcad ka helaysaa? Marka waxaan ku leeyahay seedi xume. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaalida seedi xun iska ogaada, seedi xun iska ogaadaan leeyahay. Gabadhii wiilkaa la dhalatayna waxaan leeyahay naa ninkaaga la badbaad maanta oo walaalkaa soo wuxuu waxaa tirahdaa markhaantiyada iyo waxyaabaha la sheegayo ninkaa ha ku furin dhahay, la soo hadal ninkaa. Yuu asay kuu saarin walaalkaa, yuu asay kuu saarin. Ilaahay baa risaaqada bixiya, wuxuu cuno waa haystaa maanta, ma jeef marna.
10-kaas sano Cabdi joogay meeshuu la dhuuqayey, isagaa inta ugu badan cunayay. Maanta Cabdi Maxamuud Cumar oo xabsi ku jira oo shilin maaragtay luqmad loo siiyo la la'yahay oo xabashisaa ugu wiirsanayso oo maxaan ku dhahay markii markhaanti kale maaragtay oo macquula la waayey in la yidhi seedigii maaragtay lagu mishimo. Waxa weeye gabaray, gabaray, arrintaa ka hortag, masiiba halkaa kasoo socota. Saasaan ku leeyahay. Ninkaaga la baxso, ninkaagana ku hawow, saasaan ku leeyahay. Seedigaana canaano, seedigaana canaano. Khadarow, waxaan ku leeyahay walaalow, Ilaahay meel kale ha kaa risaqo. Annagu waxa weye iimaankayagaan qabnaa. Hadda halkaan joognaa, habeenkaan waxaan cunno helnana waa dhereg baan ku seexanaa, habeenka kaletana alxamdulilah baan ku seexanaa. Waa ladan tahay, dhowr milyan waa haysataa. Halkaa wixii 10-ka sanaa ka guraysay maanta akoonada kugu yaalay. Iska daa xila kambaasaa doonayso oo aa Itoobiyada cusub iskaga galayso iyo Abiye iyo Oromo iskaga gelaysid oo aa rabto CV-gaagii xumaa oo hore inaad ku dhaqdo, waxaa ka waanto baan ku leeyahay. Saasaan ku leeyahay, saasaan ku leeyahay. Khadar, haddaa ay maqlayso, iimaanka Alle kaa qaad. Kule geed joogsanaya mihid waxaanan lahayn baa u baratay, wixii baa ku hilaacaya. War intaadaa laasan maysidaa haysatay iimaansaan ku leeyahay. Cabdi Maxamuud Cumarna, Soomaaliya ha loo kaco. Soomaaliya ninkaas fariin buu soo diray. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhahday, mana dhiban mana nooli buu yidhi, dayacaa wax walba ii dheer buu yidhi, jugtaa ii dheer buu yidhi, kitaab xataa aan ku akriyo, fursadan kitaab ku akriyo layma siin, hortiisaa kitaabkii lagu laado looga gogoyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa buu yidhi inay iisoo duceyso, intii aan anigu wax u tirsanayeyna oo igu dambaabayna waa cafiyey buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan ka rajaynaya, gacan adoo baan ku jiraa, haddaan meeshaa laygala bixi karin buu yidhi, warba halee soo duceeyey, candhaba waa xubina. Intaasaan xoojinaya. Anuu oday Soomaaliya haddaan u duceeyey, Ilaahay waxaan ku leeyahay dhibtaa iyo maaragtay ha kaa saaro, Ilaahay gacanta cadowga ha kaa soo badbaadiyo. Ninkaa waxaa la yidhi maba gacanba lagama dhigaa la yidhi. Cabdi Maxamuud Cumar gacan lagama dhigo. Wallaahi waxaa la yidhi maanta 40 kiilo kama joogto. Ninkaa ogeedeen oo 140 kiilo. Way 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 way, Allah, Oromo, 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 iimaankaa laydinka qaad. Oromo, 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 Oromo. Hadduu ninkaa Yurub ku xirnaan lahaa maanta ama Carabaha ku xirnaan lahaa, maxaa ku macaan, maxaa kuu qaraan ku jiri lahaa? Jeelkaa ugama walwalneyn. 10 sano haddii lagu xukumo ciil ma qabneen. Laakiin nin Etoobiya xuquuqdeeda la og yahay oo weliba dee qofka shacabka ah bay ku tuntaane, weliba nin maxaa ku rahdaa sii share gareeya, share gareeya, nacalaa shidaankii lagu yaala, share gareeya. Maxaa anaga naga hortumantihiin? Waana daawanaysaa keliya, waana inaana daawataan keliya rabtaan. Sii share gareeya. Ninka ummadda Soomaaliyeed inay usoo ducaysaan rabnaa, inay ka warqabtaan rabnaa, inay tacadiyadda lagu haysto oo guri kasta gaartaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan halka leeyahay, dadka ninkaa ku wiirsada oo wax ka tabanayay, war waxaan leeyahay, war ninkaa maanta gacanadoodu ku jiraa. Ninkaa maanta qof kaa liita oo maanta maxaan ku rahdaa aan xorriyadiisii haysan oo tiisii laga qaaday oo isagii maxaan ku rahdaa labada daarood midna aan maaragtay lagu tirinayn, war laguma digto baan leeyahay. War Soomaaliyeed, dadku dhaqan buu lahaa. War Soomaaliyeed, dhaqankiina ha ka gudbinina. War diin shariifeena haysanaa. War qofku markuu maxbuus yahay oo halkaa oo kala gaaro, dee waxba maaragtay lama weydiin karo. Ninka waa maxbuus, gacan kale ku jiraa. Marka ninkaa waa la garaacay, gacanta lagama dhigo. Marna askartaa garaacda, marna qol kont waxaa la yidhi 2 mitir ah, saa 3 mitir u ah, saana 2 mitir u ah, oo 50 qof oo Oromo ah ku jirto baa layidhi, baa loo geeyey baa layidhi, oo kan u yari hooyadii soo dhacay baa layidhi, kan u yari gacan ku dhugli ku jiro, qaato billahi ku jiro, balaayo dhan ku jirto, in qabxado dhan ku jirto. Marka askartaasi ku daashisay oo garaacayso baa layidhi, oo ay albaabka u xiran baa dadkaas 40-kaasina ay dhebida la dulmaraan, mid cag ku dhufta, mid qaniina, mid garaaca. Ma aragtay? Bal maa tviyada lasoo fariisiiyo hadduu caafimaad qabo Cabdi Maxamed Cumar. Maalin dhowna waxa ku xigta ninkii waa dhintay, iskiisu u dhintay, dhikar baa ku dhacay. Kabacdi annaga aasnay bay oran doonaan, saasay oran doonaan. Haddaan Ilaahay ka badbaadin, Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu ka badbaadi. Haddaan ummadda Soomaaliyeed u kicin, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu du, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu du. Ilaahu dhibtaa walaalkood lagu hayo ay arkaan. Ilaahu maarata gacanta cadow uu ku jiro iyo dhibtaa iyo rafaadka u maraya, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed la dareentaa. Ilaahu duco uga soo qaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u sakhi. Ilaahu intii wax ka tirsanaysay maaragtay maxaan ku dhahdaa, Ilaahu boggooda buqcada u mari. Ilaahu intaasaan ku leeyahay, Ilaahu intaasaan kaa codsanaya. Ilaahu waa kugu shukri, Ilaahu kugu xamdi. Ilaahu ninkaa kasoo furfuro meesha. Ah, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaan sameeyo ani ma igu bedelaya, anu ma tagaa meesha Etoobiya, ani may xiranaya, ani may xiranaya, ani may xiranaya. Anaas ummadda Soomaaliyeed micno badan ugu fadhiina, aniga habay haysteen. Ninkaa sii daayeen. Ninkaa nin weyn buu ahaa, nin oday buu ahaa, nin odaya buu ahaa, 50 jir buu ahaa, 40 cudur buu qabay, dhiikarkaa u yaraa, daqad buu lahaa. Ninkaa anuu jeelkaa anuu waa iskaga jiri lahaa bay ila tahay. Ma ninkaa la iska sii daayo. Oromo, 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 dhagax tuujinayo taabasho isugu mid baan maqli jiray. Oromo baryo, ammaan, cay iyo waa isugu mid. Oromo waa Oromo, Ethiopian waa Xabashi.
Waa dowlad xun weeye. Marka ninkaa Ilaahay ha bixiyo, ha loo duceeyo, siina sheergareeya. Adeer, khayr Allah ina siiye. U duceeye, u duceeye ninkaa seedigiina. Ogaada, ninkaa haddii lagu markhaanti furo, Khadar baa ku markhaanti furay, seedigii baa ku markhaanti furay. Ummadda Soomaaliyeed taa ogaada, taa ha la ogaado. Ninkaa seedigiisaa ku markhaanti furay, seedigiisaa ku markhaanti furay, ha lala socdo. Khadarna waxaan leenahay, iimaanka Alle kaa qaad. Risaaqada aa ka doontay seediga inaad ku markhaanti furto, iimaanka Alle kaa qaad baan ku leenahay. Meel kale, meel risaaqada waxaan ku dhahdaa dhagax lagaa saar baan ku leeyahay. Risaaqada maxaan ku shilin saa u baadi doonaysay baa maanta waxaad maraysaa inaad seedigaa ku markhaanti furto oo walaasha asay u saarto. Seedi xun, seedi xun, seedi la'aan baa dhaanta. Seedi xun, seedi la'aan baa dhaanta. Halkaasaa maraysaa. Risaaqada dhagax lagaa saar baan ku leeyahay. Risaaqada dhagax lagaa saar. War 10 milyan buu haystaa. 10kii sano Cabdi Maxamed meeshaa joogay buu hadba wasaarad geynayay, saxiixiisu si qaldan u adeegsanayay. War intii ma iimaansan waay. 20,000 haddii akoonka ugu jira maanta, waa Soomaali, waa ka nasan lahaa, waa ka nasan lahaa, waa biilan lahaa. Marka iga soo dhamaataa Facebook lagu arki lahaa 5 sano ka bacdi, markaas lagu arki lahaa. Iimaanka Alle kaa qaad. Wuxuu cuni weynaa maalintii saxan bariis wax ka badan miyuu cunaa? War isku yaab, isla yaab baan ku leenahay, oo lafahaaga u xisho, oo qoyskiina samcadiisa u tur, oo walaashaa iyo carruurteeda maaragtay ka fikir, oo caysh kuyuu ku qabay, caysh ku qabay. Ninkaa wuxuu lahaaba adaa maaragtay waxa weye dhabarka iska saaray. Ha ku markhaanti furin oo ciriqaaga dambe u tur. Wallaahi baana ogaadeen iyo Soomaali waxa weye uga badbaadin haddaa ninkaa ku markhaanti furto. Wallaahi baan ku yiri, Soomaali baan aqaanaa, Soomaali baan aqaanaa. Habaarkoodaadan meelna ka gelin, habaarkoodaadan meel ka gelin. Saasa kusoo oranaya, anaa ugu horreeya saa kusoo oranaya. Wallaahi bilah, adoo taagan baa sarjooga ka hadaysaa. Ilahay idinki below ku dhacdo. Ninkaa ku markhaanti furin. Cabdi Maxamed Cumar ha loo soo duceeyo, barnaamijkan hala sii sheergareeyo. Waa ninkii Shiina Culeyha. Waraysi baan hadda waxaan ka qaadaya Daahir Calasow baan soo qabanaya. Barnaamijkan ka ku xiga Daahir hadda soo qabanaya. Ila socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.